Magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiya, waxaa ka dhacday xaflad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Isra ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ayaa waxa uu qabtay xaflad ballaaran oo ardaydu ay ku khatimayeen Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale mutuunta diinta Islaamka iyo qaybaha farbaradka ama higaada, iyadoo sidoo kalena arday saddex arday ah ay Qur'aanka Eebbe dhameeyeen. Dhanka kale, 15 arday ayaa ajsada Qur'aanka dhameeyey, waxayna maamulka Machadka Isra Ustaad Axmed Cali Yuusuf uu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Dhanka kale, xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan sida culumo iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga. Magaalada Ankara, caasimadda dalka Turkiya, waxaa ka dhacday xaflad weyn oo ay soo qabanqaabiyeen Machadka Isra ee barashada Qur'aanka Kariimka iyo culuumta diinta Islaamka ayaa waxa uu qabtay xaflad ballaaran oo ardaydu ay ku khatimayeen Qur'aanka Kariimka iyo sidoo kale mutuunta diinta Islaamka iyo qaybaha farbaradka ama higaada, iyadoo sidoo kalena arday saddex arday ah ay Qur'aanka Eebbe dhameeyeen. Dhanka kale, 15 arday ayaa ajsada Qur'aanka dhameeyey, waxayna maamulka Machadka Isra Ustaad Axmed Cali Yuusuf uu guddoonsiiyey shahaadooyin kala duwan. Dhanka kale, xafladda ayaa waxaa kasoo qayb galay marti sharaf kala duwan sida culumo iyo madaxda jaaliyadda Soomaaliyeed ee dalkani Turkiga.
Anigoo wakiilka ah bahda reer Israa kuna hadlaya afkooda, waxaan mahad iyo bogaadin halkaan aan u marsiinayaa marti sharafta nagala soo qayb gashay xafladdeenna si ay noola dhiirigeliyaan ubadka soo korayo looguna barbaariyo diintooda. Waxaan idin leeyahay waa mahadsantihiin. Waxaan rajaynayaa in aad nala qaadataan waqti farxad leh oo taariikhi ah. Xafladduna waa inoo furantahay, insha Allahu tacaala.
Runtii farxad weyn ayay noo tahay dhallaankeennii oo diinta baranaya oo halkan isugu yimid. Runtii aakhiro iyo adduunba waxay tahay mid aad iyo aad u wanaagsan, weliba annagoo qurbo joogna. Marka waa wax aad iyo aad aan ugu faraxsannahay oo in lagu daydo mudan. Runtii ku dayashadaasi cid walba ayay niyadda u dhisaysaa oo ay soo jiidanaysaa. Dadkii ka soo shaqeeyey, macallimiintii, waalidiintii, ardaydii iyaga laftigooda dadaalka muujiyey, waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha la garab galo dadaalkooda oo fahmada iyo qalbiga iyo laabtaba Allah u furo.
Waxaan jeclahay mar koobaad inaan cabbiro farxaddayda ku aadan inaan xafladdan quruxda badan, farxaddan lagu weynaynayo kalaamka Ilaahay, farxaddan lagu sharfayo hadalka Ilaahay subxaana wa tacaala, farxaddan lagu xafladdan lagu dhiirigelinayo da'yartii mustaqbalka iyo dhallinyaradii mustaqbalka, inaan qayb ka ahaado oon ka soo qayb galo. Ugu horraynta aad baa lagu faraxsana. Xamdi iyo mahadcelin Allah ayaa keligii iskale subxaana wa tacaala. Waxaan ku shukrinhayaa walaalaha noo soo diyaariyey xafladdan qiimaha badan, macallimiinta Madrasatu Isra, hooyooyinka Madrasatu Isra, aabbayaalka Madrasatu Isra iyo ardayda iyo da'yartay dhallinyarada Madrasatu Isra, anigoon kala qaadaynin oday iyo dhallinyaro, rag iyo dumar, intaba horta waa idiin mahad celinayaa. Waxaan doonayaa inaan wax yar ka dhaho wixii aan arkay hadda intii aan fadhiyey. Waxaan salaadii casar baan ku soo bilowday, anigaa imaam u ahaa. Inta aanan tukanin waxaan idhi, yaa aqimaya? Laba nin dhallinyara, dad badan baa gacanta taagan, laba yar yar ayaa yidhi anaga akhriyayna, aniga, aniga iyo aniga. Mid baan idhi adin, aqim. Aqimkii marka adin buu nooga dhigay, marka lama adimina, adin caadu noo adimay. Labadaana nin waxaa la yidhahdaa Nuux, ninna waxaa la yidhahdaa Cabdiraxmaan. Magacyadooda haddaanan khaldaynin, saanu xifdiyey inay saa ahaayeen baan u malaynayaa. Laba wiiloo aad u yaryar bay ahaayeen, midna waa noo adimay, midna waa noo aqimay. Qodobka aan Israa leehay waxaa weeye, jazaakum Allahu khayran, in Qur'aan besa la aqriyo madarasadii waad ka beddesheen. Madhabka iyo manhajka in badan baan anigu shakhsiyan u dhawaaqayay oon laha war carruurta Qur'aanu yaan la barin, Qur'aan madmadooba Allah ku yaqaan.
Ilaahayga sac madow caanihiisa caddeeyeyow, Allaahu akbar.
Waa munaasabad aada u wanaagsan runtii. Maanta magaalada Ankara macallimiinta madaarista inagu haya jihaad aada u weyn bay ku jiraan. Marka waalidku ha la fahmaan, iyadoo caqabaadka iska jira aada u badan yihiin, qofka mas-uulka ama madrasadda inoo suuro geliya carruurteenni inaynu geyno Qur-aanka waa hawl aada u weyn. Marka door aada u weyn bay u kaceen xaqiiqatan. Mar baa jirtay magaalada madaaris badan ku yaaleen, laakiin hadda sidaa sheekhu sheegay labada madrasadood.
Waxaan u mahad celinayaa martida halkan iskugu timid ee waqtigooda qiimaha badnaa inoo soo hurtay iyo waalidiinta intaba. Waxaan ku hadlayaa afka waalidiinta. Waalidiinta waxaan ka mid ahay macadka Isra carruurta u dhigtaan. Ilaahay ha barakeeyo awlaadda, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Macallimiintu dadaal badan bay noo hayaan, inaan garab istaagno, insha Allah, biidni Illahi alkariim.
الرحمن على العرش استوى، له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى، وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى.
أراك تحب عرسا ذات خدر بها حتى إذا مت انتبهت، فكم ذا أنت مخدوع وحتى، فكم ذا أنت مخدوع وحتى ما لا تلعوي عنها وحتى.
Ilaahay magaca Allah ayaan ku bilaabayaa. Arraxmaani, Allah naxariista guud leh. Arraxiim, Allah naxariista gaarka leh.
اقرأ باسم ربك الذي خلق.
Iqra', akhri nabiga suubanow, bismi rabbika, magaca rabbigaaga, alladii Allahaasoo khalaqa, wax abuuro.
خلق الإنسان من علق.
Ugu dambeyn, ardayda ayaa shahaadooyin la guddoonsiiyey. Waxaase xusud mudan in Maxadka Isra uu 2 sano jirsaday, wuxuuna soo saaray 6dii bilood ee ugu dambeysay arday heerar kala duwan ka qalinjibisay Maxadka Isra ee magaalada Ankara. Cabdiweli Cabdilaahi Diriye, telefishinka MMTV, magaalada Ankara.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.